18-ka Mayna aynu gaari doonno oynu dabaaldegi doonno innagoo ictiraafkiina haynaa. Reer Boorama lagu qiimeeyo koobkaa maanta lagu qabto. Maanta Boorame qiimo gaara bay ugu fadhidaa. Haddii aanu nahay guddida qaran ee qabaqaabada 18-ka Mey, waxaanu go'aansannay in koobka 18-ka Mey lagu xuso garoonka Xaaji Daahir Stadium oo farta laga jaray, reer Booramana lagu qiimeeyo koobkaa maanta lagu qabto. Waxaan rajaynayaa in dhallinyaradu ay ka faa'iidaysan doonto fursadda. 18-ka Mayna aynu gaari doonno oynu dabaaldegi doonno innagoo ictiraafkiina haynaa, qiimo weyn iyo soo dhoweyn wanaagsanna reer Booramana kaga qaadan doonaan. Maanta waxaa laidinku xusay koobkaa oo ah kii 18-ka Mey gobollada midba la gey jiray. Marka waxaan rajaynayaa ciyaar wanaagsan iyo farxad wanaagsan dhammaanteen inaynu ku wada daawanno.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.